Xafladani oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda Boosaaso, kana duwaneyd doorashooyinkii hore, ayaa lagu codeynayay qaab online ah, waxaana ku tartamayay saddex musharax. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, madax ka socotay shirkadda Goolis iyo marti sharaf kala duwan ayaana ka qayb gashay. Musharaxiintii u tartamayay guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda Boosaaso oo kale ahaa Cabdulaahi Mubaarak Maxamed, Cabdirasaaq Axmed Xasan iyo Cabdiraxmaan Suudi Siciid ayaa ugu horeyn khudbado ku saabsan waxqabadkooda kusoo bandhigay xalfadda.
Waxaan ka shaqayn doonaa isku xirka dhammaan ardayda jaamacadda Boosaaso, isku xirka ardayda jaamacadda iyo jaamacadaha kale ee magaalada, anigoo middaas u maraya habraaca ugu wanaagsan ee ah inaan qaban doono tartan aqooneedyo kala duwan, dood cilmiyeedyo ku saabsan arrimaha quseeya hadba wixii markaa bulshada ka dhexaloosan.
Waxaan ka shaqayn doonaa isku xidhka ardayda, macallimiinta, maamulka iyo bahda jaamacadda, sidoo bahda akaademiga jaamacadda. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta tacliinta ee ardayda jaamacadda, anigoo qaban doona tababaro aqooneed oo u dhexeeya ardayda jaamacadda kuliyad kasta.
Ardaydayda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigu wax kasta ma aqaano, mana xallin karo caqabad kasta oo ardayda hor taagan, laakiin waxaan aqaan sida ay u kala horreeyaan baahiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso. Waxaan kaloo aqaan ciddii aan u doonan lahaa wixii aanan aqoon.
Hormuudka kuliyadda culuumta kombiyuutarka Maxamuud Xasan Raagi ayaa ku baaqay in laga faa'iidaysto barnaamijyada ay ardayda jaamacadda soo saareen.
Inaan halkan baaq ugu daro guddiga u xil saaran doorashooyinka Puntland. Aan isleeyahay war dibadaha ka doonanina wixii lagu codayn lahaa ee jaamacadda Boosaaso ayni haysee u imaadoo la tashada. Insha Allah barnaamijkaas ka qayb qaata, ardadu ay soo saadhay ku dhiirigeliya in deegaanadeenna lagu codeeyo oo looga faa'iidaysto wax dalkeenni iyo jaamacadaheenni ay soo saareene oo ardaydii jaamacadaha ay gacanta ku hayaan iyo maamulkii jaamacadda ee aan dibadda loo raadsan wax dad kale ajaaniibo aan la aamini karin ay gacanta ku hayaan.
Cabdulaahi Bootaan oo ku hadlayay afka shirkadda Goolis iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Bender Qaasim Axmed Siciid Yuusuf ayaa hadallo dhiirigelin ah u jeediyey musharaxiintii tartamayey.
Maantay waa laydin tijaabiyey. Meesha laydinku tijaabiyey waxa weeye sidaa wax u wadaan, sidaa isu soo sharaxdeen. Waxaa xiga inaad midkiin soo baxo. Qofka guulaysta wuxuu ku tijaabaysan yahay maaragta sidoo u shaqeeyo, ballanqaadkiisii waa la hayaa.
Anigoo ku hadlaya ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda tan Boosaaso kuliyadaheeda kala duwan, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waa guul aad gaarteen oo aad u qiimo badan.
Maxamuud Sheekh Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso, ayaa gebagabadii xalfadda ardayda kula dardaarmay inay masiirkooda ka fikiraan.
Waxaana rabnaa insha Allah qof walba, arday walba ha ka fikiro qofku dooran lahay. Yaana iska degdegin, ha iskaga tuurin hebel, ha iskaga tuur hadhihina, bal la tasha saaxiibka, dib ugu yara noqo, maarata tashi kala sumee. Haddana systemka waa noo furan yahay, doorashadana waa on, way noo bilaabanaysaa.
Xafladda markay soo idlaatay kadib, waxaa si toos ah loo gudagalay codeynta doorashada, iyadoo u dhacaysay qaab online ah, waxaana ku guulaystay Cabdiraxmaan Suudi Siciid.
Cabdulaahi Mubaarak Moxamed waxaa uu haystaa 99 cod buu haystaa. Waxaa ku xiga Cabdirasaaq Axmed Xasan oo haysta 264. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Suudi Saciid oo 269 haysta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Musharaxiintii la tartamayay Cabdiraxmaan Suudi Siciid ayaa u hambaliyey saaxiibkoodii kaga guulaystay guddoomiyaha.
Oo ugu hambaliyeynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Siciid Suudi oo ku guulaystay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Suudi Siciid.
Guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa codsaday in lala shaqeeyo, isagoo u mahadceliyey dhammaan intii la shaqaysay.
Guushaydu waa guushiinna. Waa la daalan yahay, waa xilli dambe, war badanna ma yaallo. Insha Allah ardayda jaamacadda Boosaaso iyo maamulkaba aan isla shaqayno.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.